Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad waa inuu qoraal ahaan caddeeyaa in shirweynaha saddexaad ee beelaha Somaliland ee hadda ka socda Hargeysa yahay mid xalaal ah, kuna kalsoon yahay howlaha qarannimo ee u wada shirweynuhu.
Nuuxaa buu imanaya, nin walba waa qaadanaya, waa soo akhrisanaya, waa soo fekeraya, wixii uu iyo dhaliilana waa ka hadlaya, wixii ku dari karana waa ku daraya. Ruux walba maskaxdiisa waa xor. Dabeetana waynu isula iman doonaa, baaskirintiisuna waynu isula iman doonaa. Taasina waa taas.
Waxa weeyaan sidii shirku noogu socday, waxaan horeyba iskula garanay nabadda iyo turxaan bixintu inay yihiin arrimo aada u culus oo xal degdegeedu uu dhibaato keenayo. Sidaa awgeed inay noqdaan qodob iska socda shirku intuu socdo, shirkana aan la xirin ilaa iyaka laga gaaro guul ilaa maalinta ugu dambaysa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa qodobkaas inuu guul weyn nagaga gaarsiiyo. Waxaan go'aansanay marka inta uu qodobkaasi socdo in howlihii noo yaalla aan hadba sii fududayno. Waxaa maalin dhaweyto halkan aad ku ansixiseen in intaan la gaarin ajendaha dastuurka lagaga hadli doono hawl la sii fududaynayo kale. Markaa qodobkii ajendihii dastuurkii maanu gelin ilaa haddeer, sidii buu noo dhex yaallaa, laakiin hawl baa la sii fududaynaya oo kale wey. Maantana waxaan na hor yaalla qodob kale oo aan isniri intaan qodobkiisa la hor imaanin ayuu hawsha sii fududayn. Waxa weeyaan waxaa jooga dalka muwaadiniin Somaliland u dhashay oo doonaya inay ku tartamaan xilka qaranka ama jago madaxweyne ama jago madaxweyne ku-xigeen. Muwaadiniintaasi sidaad idaacadaha uga maqasheen ama jaraa'idka uga maqasheen ama guryaha iyo meel walba ku haysaan, waxa ay aada iyo aada habba afka ugu hayaan: annaku musharax baan isku magacaabaynaa, idinkuna waxaad nagu haysaan musharax ma tiidin. Kolka waxaan ku xirnay annaku shuruud ahaan, waxaad musharax noqonaysaan kolkii goluhu idin gartayna musharax tihiin. Ee wax annaga shirguddoon ugu xiran maaha, shirkay ku xiran tahay inuu idin garto inaad musharax tihiin iyo inaydun ahayn. Waxaan go'aansanay inaan ajendayaasheennii kale ee doontii Nabi Nuuxan ka sheekeynaynay aan dhisno, raggii wadi lahaana oo kuwa khayr qaba Allaha ka dhigo inay waktigooda yimaadaan. Haddaba waxaa soo dhadhow qodobaadkii kalaa iska soo dhow. Intii maalintii qodobka doorashada kolkii la gaaro la odhan lahaa haddeer keena, oo raggii ay isku arkaan wixiiba in maalin keliya isku caburisa isku tahay, waxaan door bidnay inaan araajidii ka qabanno si ay u noqdaan musharaxiin sharciyeed, iyadoo qodobka tartanka kolkii la dhammaystiro arrimahooda oo uu tartanku imaan doono kolkii qodobka doorashada la furo, nin walba wuxuu hayo iyo waxyaalihii lagu kala reebi doono. Waxaan markaa istusnay kolkaan adduunka sida u dhaqmo aragnay, ama berigii hore dee Soomaaliya aan ahayn sidii loo dhaqmi jiray, in xil kasta ee la yidhaahdo dad soondood inay soo wada doontaan dad fara badan, dadkaasi run ahaan laga yaabo in yar inay geydo xilka noocaas, qaar kale oo fara badanna inay sababo kale say doontaba ha ahaateen ay isku soo qoraan, halkaana ay ka dhalato buuq iyo dhibaato ummaddii raadinaysay hoggaan wanaagsan, wanaaggii inuu ku dhex milmo markaa liis fara badan iyo ummad fara badan. Waxaa dhacday calayhi salaatu wasalaam inay ku badin jireen in habba u yimaadaan hadal fara badan, hadal fara badan, hadal fara badan. Berigii dambe waxaa la soo rogay qofkii nabiga soo aaday calayhi salaatu wasalaam sadaqa gacantaa ku soo qaata.
Kuwii maalintii 10 goor soo noqon jiray dee 10 goor sadaqa maayaan, waa iska hareen. Markaas waxaa arrimaha loola jeeday waxay ahayd, badi haddaad aragtaan qof socod yar waa ka karaamada badan, ka socodka badan oo buuqa badan oo mushkilada badanina waa ka maaragtay problemka badan. Marka bini aadamkao dhan wuxuu sameeyaa liis dheer, kadibna wuxuu sameeyaa liis kooban oo is odhanayo intaan baa malaha tartanka ku fiican. Waxay nala noqotay marka annagu inaan shuruudo soo ururinay, shuruudaha aan soo aruurinay oo arjigooda looga qabanayo wey. Ma aha shuruudo tartankii gadaal bay iska tartami doonaan, ee waa shuruudihii arjigooda ay musharaxaan ku imaanayeen. Shuruudahaasi ma aha mid annaka dhankayaga amarka ah, waxaad ka goynaysaan idinka xor u ah, waxaad ku daraysaan idinka xor u ah, haddaad sideeda u qaadanaysaan idinkaa xor u ah. Waxaase noo shardi ah in shirku si usluub leh waxaad odhanaysa aad gacantaada u taagto. Ma aha 10 nin oo wejigayga hadda ka muuqmuuqda oo dhowr cisho ee na soo dhaafay kackacis badnaa oo albaabka ka dareerayey oo buuq kicinayay inay shirka buuq kusoo ridaan, iyadoo 300 ee kale ay doonayaan wanaag. Mana aha in ninka halka hadlahaya nin xagga joogaaya uu soxo, annaka halka u joogna inaan saxno. Adigoo wanaag raadinaya aduu ha sixin, waayo sixitaankaagu buuq buu keenay. Iska daa halkaa ku filan inay isaga saxdo. Waxaan idinka codsanaynaa marka annaka micnaha shirkaanu noo sameynaya waxa weye wuxuu u dhigmaa Somaliland. Hadduu guulaystana Somaliland baa kacday, hadduu burburana Somaliland baa burburtay. Marka buuqa waxaan u haysanaa fawdaha shirka gudihiisa lagu burburiyo. Haddaba marka shuruudihii haddaan idiin soo koobo, 7 qodob oo quran ku soo koobnay annaku. 7da qodobna waa 7 qodob oo guud. Waxaana weeye sida soo socota. Qoraal baan soo qornay, qoraalkii nasiib darro hadduu ku jiraa distensalkii. Waxaan filayaa intaan akrin doono in laydin qaybin doono ayaan ku rajo weyn. Hase yeeshee waan sii wadanaynaa hawsheena, waayo caqligeennii iyo dhegaheenii waa noo furan yahay. Marka qodobadii, muwaadinka isku sharaxaya jagada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba waxaa laga rabaa shuruudaha soo socda. Shuruudahani wax ay ka bedelayaan ma jirto dastuurka ama xeerka naloo soo wado, waxba ka bedeli maayaan, waa shaksigan ka hadlaynaa keliya. Qodobka kow, waa inuu yahay muwaadin u dhashay Somaliland. Waa inuu yahay muwaadin u dhashay Somaliland oo muwaadinnimo dowlad kale haysan. Macnaha Somaliland oo qura waa inuu muwaadinimadeeda haysan. Muwaadinnimada waxaa loola jeedaa ma aha baasaboor iyo magaceedii, waa jinsiyadood ka guurtay wey. Adoo Soomaaliya baa ka guuray Soomaalinimadii, waxaad u guurtay Chinese. Markaa nin Chinese u guuray madaxweyne kama noqon karo halkan. Muwaadinnimo dal kale aan haysan, balse wuu noqon karaa qaxooti dal kale. Qaxootigu ma aha, weli waa muwaadinnimadaadii u haystaa, dalkaana wuxuu ku joogaa muwaadinnimadaadii ee waa lagu masruufaa oo qura. Marka qodobka koowaad waa inuu yahay muwaadin u dhashay Somaliland oo aan muwaadinnimo dowlad kale haysan, balse wuu noqon karaa qaxooti dal kale degan. Qodobka labaad, waa inuu yahay muslim kuna dhaqmaa diinta islaamka. Qodobka saddexaad, waa inaanay da'diisu ka yarayn 40 jir. Qodobka afraad, waa inuu jir iyo maskax ahaanba gudan karaa xilkiisa, ka fayow yahay. Macnaha dastuurka ay ugu qornay sidaa. Marka Macnaha waa inuu xilkiisa gudan karaa, waxaa laga wada waa inuu ku fayow yahay. Ya jir iyo maskaxba waa inuu xilkiisa gudan karaa ama ka fayow yahay haddaad tahay. May kama wadno annaku inuu curyaan yahay. Curyaan waa noqon karaa. Madaxweynihii Maraykanku curyaan buu ahaa, wuu noqon karaa madaxweyne curyaan. Lugna waa go'naan kartaa, gacanna waa go'naan kartaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa nin jir ahaan si u wada burbursan oo aan waxba qaban karin. Ya ama maskaxda dee waa garanaynaa. Marka waa inuu jir iyo maskax ahaanba gudan karaa xilkiisa qaran. Shan, qodobka shanaad, waa inuu aqoon iyo waayo aragnimo sare u leeyahay arrimaha maamulka, mid dawliya iyo mid kaleba. Maamulka mid kale maxaanu niri? Adduunka waxaa jira shirkado waaweyn oo dowlado u dhigma. Ragga maamulaa dowlado waa maamuli karaan, adduunkana ragga noocaa ku tartama waa ku tartami karaan. Marka waxaan ka wadnaa waa inuu maamul sare waa inuu hayn karaa baan ka wadnaa,
Dad wadi kara.
waa inuu dad kala maamuli kara. Qodobka lixaad, waa inuusan dembi maxkamadi ku xukuntay ka gelin qaranka Soomaaliya. Arrimahan looyaro shirka ku jira ayaa nala soo maaragtay aan la soo tashanay. Waa inuusan dembi maxkamadi ku xukuntay ka gelin qaranka Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad, waa inuu qoraal ahaan caddeeyaa in shirweynaha saddexaad ee beelaha Somaliland ee hadda ka socda Hargeysa yahay mid xalaal ah, kuna kalsoon yahay howlaha qarannimo ee u wada shirweynuhu. Sababuhu qodobka toddobaad, adeer gacanta suga taagin, maba dhammayn, maxaa gacan taagin? Fadlan gacanta dhig. May markaan dhammeeyo gacan oo dhan xor wey, laakiin aan hadlay fadlan ii sug intaan dhammaynayo. Waa inuu qoraal ahaan caddeeyaa, arjigiisa ku soo qoraa inuu shirweynaha saddexaad ee beelaha Somaliland hadda ka socda Hargeysa, kaga socda Hargeysa, yahay mid xalaal ah, kuna kalsoon yahay howlaha qarannimo ee uu wado shirweynuhu. Waxaan qodobkaa kolkaan qoraynana u niri, shalay ayaa jaraa'idka iyo meel walba nin wuxuu ku soo qoray waa xaaraan shirku, maantana wuxuu yidhi shirka madaxweynahan ka rab, miyay isqaadi karta? Marka annagu waxaan isnidhi idinkoon waxba xumaynayn, maskaxana maskixihiina ay xaggiina u badan yihiin, toddobadaa qodob baan ku soo ururinay. Waxaan gadaal kaga darnay laga bilaabo maalinta shirweynuhu ansixiyo shuruudahan musharaxnimada, waxaa laga qabanayaa musharaxa arjigiisa uu ku codsanayo xilka qaran.
Isagoo raacaya
Marka waxaan samaynay maalin laga bilaabo maalinta ansixisaan, maanta haddaa isla ogolaataan raggii, markaa waxaan ka qabanaynaa arjigoodii wey, macnaha wuxuu dhaqan gelayaa maalinta idinku sharciyeysaan. Waxaan kaloo diyaarinay form, waa arjiga iyaku soo qoran lahaayeen, ma soo qoranayaan, annagaa u soo qoranay,
cadeymaha lagu soo qoray.
waayo inay kala hadal kala duwan ku soo qoran dooni mayno, isku hadal baan doonayna inay ku soo qoraan, kadibna ay wada saxiixaan halkaa. Inta halkaa ku taallaa unbaa qofku ku hadlaya afkiisa. Wuxuu odhanayaa anigoo ah musharax, waxaan u banaynaa meesha magaciisii, anigoo ah hebel hebel, kuna dhashay magaalo hebla, taariikhdu kolkay inta ahayd, ahna muwaadin Somaliland ah, Haysanna muwaadinnimo dal kale, muslimna ah, kuna dhaqma diinta Islaamka, kana gelin dembi maxkamadi igu xukuntay qaranka Somaliland, aqoon iyo waayo aragnimona u leh maamulka. Waxaan doonayaa inaan ka qayb galo tartanka jagada madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen oo u banayn, anigoo jidh iyo maskax ahaanba gudan kara xilkaas. Waxaan aaminsanahay in shir joogsi. Waxaan aaminsanahay in shirweynaha saddexaad ee beelaha Somaliland ee hadda ka socda Hargeysa uu yahay mid xalaal ah, anigoo ku kalsoon howlaha uu wado shirweynuhu. Markaasuu saxeexay. Annaka intaas bay nagaga dhan tahay. Gudoomiye, maxaa ku darlay? Ha, guddoomiyahan kusoo wareejiyey.
Intaa ayay nagaga dhan tahay. Ma aha ajandihii in la galay, way garanayaan inaan ajandihii la gelin. Waxa weeye waa kuwii waraaqaha soo qortay musharaxiinta siyoodisayba la gaarin oo shir baa fadhima qaar soo qortay. Kolkaa waxay iska dhigeen nimankii niman la hor taagan yahay oon loo ogolayn in hadalka hadlaan oo la cadaadinayo. Lamana cadaadinayo, waxaa waktigeeda ayaa lala sugayay. Sidaa daraaddeed ayaanu u soo qadinay, maxaan ku leedahay, shuruudaha qorisa. Markaa waxaan rabnaa markaa ansixisaan in nimankaa loo yeero laba laba ama saddex kalba maalin markeeda gaari karo markaa inaha la gaaro inay ka hadlaan. Iyaga daraad baan u soo dejinay inay ku kalsoonaadaan inaan la riixaynin. Waxaa aad iyo aad aan u jeclaan lahaa, horta waa laydin soo rogaya, nin haddu imanaya, nin walba waa qaadanaya, waa soo akhrisanaya, waa soo fekeraya, wixii uu yar dhaliilana waa ka hadlaya, wixii ku dari karana waa ku daraya. Ruux walba maskaxiisa waa xor. Dabeetana waynu isula iman doonaa, baaskirintiisuna waynu isula iman doonaa. Taasina waa saas. Waxaa kaloo aan jeclaan lahaa murashaxiinta waraaqay keenaan tiradooda haddii imika la weydiiyo aanu garan maayo. Waraaqahooda meel baa maxaa fayl bay leeyihin in laynoo soo qaado hadda oo aan akhrisano magacyadooda iyo tiradooda inaynu ogaano si aa uga jawaabi kartaan haddii laydin weydiiyo. Taan saasaan dooranaya, waa mahadsan, ha laynoo soo qaado.
Kolka iyadoon wax degdegii marna lagu jirin, haddana hawsheenaan wadanaynaa. Hadday nala tagto 2 maalmood iyo hadday nala tagto 10 maalmoodba, tartiibteenaan wadanay. Waxaan ku soo wareejinayaa waraaqda Cabdilaahi si uu horta bal inta annaku aan soo diyaarinay qodobkaa isla ogolaataanna aada wadaan, kuwii kalead ku daraysaanna gadaal kaga sii dartaan. Ya taas okay. Marka waxaan isku raacnay in laydin qaybiyo oo soo akhrisataan beri oo berrita laga hadlo. Taas okay, taana halkaasaan ku xiran. Marka Cabdilaahi qoladii.